Waa muuqaal dareen leh oo laga soo qabtay aabbaha dhalay saraakiishii ka tirsanaa ciidamada Puntland ee shalay ku dhintay dagaalkii ka dhaca buuraha Calmiskaad. Saddex ka mida wiilashiisii ayuu waayey, laba ka mida ayuuna hadda bartan ku aasaya. Aabba Qoryood oo muuqaal dareen leh laga qabtay, laakiin geesinimo cajiiba muujiyey ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Usoo ducee aabbahan in quluubta Ilaahay u qaboojiyo. Dhinaca kale waxaad daawo doontaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo war lama filaana ka soo saaray dagaalada culus ee ciidamada Puntland kula jiraan kooxda Daacish. Sidoo kalena waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada halka ay marayaan, iyo sidoo kale waa xogaha guud ee ku saabsan dagaaladan iyo sidoo kale waxa ka soo kordhay. Balse ugu horreyntii daawade, ugu horreyntii aabba Qoryood usoo ducee in Ilaahay quluubta u qaboojiyo. Runtii waa aabba iimaan leh, maanta ayuu isku garab aasayaa wiilashiisii oo u dhintay difaacidda dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba. Sidoo kale muuqaalkaa laysaaro, saaxiibada gaarsii, halkana rukumo si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee joogta aynu u baahino. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal daacda falaqaynta igula jira. Waxaan ka hormarinayaa maanta waxaa aas qaran loo sameeyey, islamarkaana magaalada Ceel Daahir loogu sameeyey aas qaran saraakiishii ka tirsanaa ciidamada Puntland ee shalay ku shahiiday dagaalkii ka dhacay buuraha Calmiskaad, si qaasa Toga Jacayl. Saraakiishan ayaa kale ah Mukhtaar Qoryood iyo sidoo kale walaalkiis Cabdifitaax Qoryood, waxaana kasii horreeyey walaal kale oo la dhashay. Labadoodaba shalay ayaa lagu dilay furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo halkaa ku baxay. Aas qarana maanta loo sameeyey. Aaska waxaa kasoo qayb gala aabihii dhalay oo caruurtii uu awoohu u ahaa wado. Muuqaal dareenla ayaa laga soo qabtay, laakiin uma ekayn qof niyo jabsan, waana waxa cajiibka ee lagu arkay. Daacadow, runtii waa dareen gooniya in aabe saddex caruura waayey, laba ka midana maanta aaskoodii u taagan. Bal aabbe Qoryo dareenkiisa siduu ahaa, maxaase ay ka dhigan tahay in wiilashiisii saddexda ah howlgalkaas uu ku waayo?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Dabcan sida halkan ka muuqata waa aabe Axmed Faarax oo ah aabbaha dhalay saraakiishii shalay ku geeriyooday dagaalkii Calmiskaad ku dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Runtii muuqaalka si guud marka loo eego waa muuqaal dareen leh, aabe aasaya laba wiil oo weliba saraakiil ciidan ahaa, rag miisaan leh ahaa, oday waayeel ah. Marka waxaa muuqata runtii in muuqaalkan uu yahay muuqaal aada u dareen badan, iyadoo weliba dadka ay siyaabooyin kala duwan uga falcelinayaan baraha bulshada ayuuna qabsaday. Waxaan leenahay dhammaan qoyska reer Qoryood dhammaantood, waxaan leenahay qalbiga Allaha u qaboojiyo. Wiilashoodu iyaga oo qarankooda difaacaya ayay geeriyoodeen. Runtii meel kaleoo ka qurux badan oo ay ku dhintaan oo aan inta ahayna u malayn maayo inay jirto, ayagoo dalkoodii iyo diintoodii difaacaya aad iyo aad inay dhintaan. Tani waxay muujinayaan marka, Bashiirow, in yani dagaalka Puntland dadka oo dhan ay u midaysan yihiin, weliba yacni dadka oo dhan ay saf ugu wada jiraan sidii ay u dhiman lahaayeen ama ay cadowga isaga dulqaadi lahaayeen. Waxaan aragnay sidoo kale saraakiil badan oo ciidanka ka mid ah oo qaarkood yacni goobihii dagaalku ka dhacay Daacish isku dayda inay ku disho oo ay miinooyin dhulka u gelisay oo ka badbaaday, oo hadallo dareen leh jeediyey qaarkood ka hadlay, iyagoo sheegay yacni abaabuladii loo waday kuwa ka daran inay ayaga kooxdii ku sameeyeen oo ay soo gabagabeeyeen. Marka dabcan dagaalka Puntland ka socda marba marka ka dambeysa aad ayuu usii cuslaanayaa. Marka sidoo kale waxaa jira deegaano cusub oo kooxda Daacish laga qabsaday oo yacni aad iyo aad labadii cishay ugu dambeeyey duulaanadii dhacay iyo meelihii laga qabsaday. Ciidanku waxay ka baxeen halka loo yaqaano Tuur Masaale, iyaga oo socday ilaa iyo 27 kilomitr cabir gaarayo. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay qabteen ciidanka deegaano badan oo ay yacni kooxaha Daacish ay horey u joogeen, iyadoo deegaanada hadda ciidanka ay qabteen dadkii shacabka ahaa ee joogay ay bilaabeen banaanbaxyo soo dhoweyn. Yacni waxaa dareemaya aad iyo aad, waxaa dareemaya yacni meelo dadka dhowr iyo toban sano ama dhowr sano yani kooxda Daacish ay haysatay oo meelay uga baxaan ay la-aayeen, ugu dambeyn in dadkii banaanbaxyo ay dhigayaan. Sida aynu halkan ka aragno, yacni waa shacabkii joogay halka loo yaqaano Balidhidin, aad iyo aad isu soo bax weyn ayay dhigeen. Sida halkan aynu ka aragno, yacni waxaa meeshan ka muuqata in xataa heesihii ciidanka lagu guubaabinayay ay qaadayaan oo ay muujinayaan inay yacni aad iyo aad arrintan ugu faraxsan yihiin.
Waa gartay daacadu, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed aa war ka soo saaray iyadoo ay soo kordhayaan ragga mucaaradka ku ah dowladda ee arrintan dhiirigelinaya.
Waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre saaka war idinkaga sameynay. Haddana Shariifaa soo hadlay isagoo bogaadiyey sida ay wax u socdaan, wuxuuna ku dadka ugu baaqay inaan loo kala harin howlgallada kooxaha argagixisada ah. Taasu waa taa. Waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Waa hablihii deegaanada Puntland ka soo jeeday oo aada ugu mashxaradsan kuna qanacsan wacdaraha ay dhigayaan wiilashooda, waxayna leeyihiin: "Hiil iyo hoo waa idiin garab taagannahay, raggii shafka noo garaacday ayaadna tihiin, ee Allah ha idin guuleeyo." Codkooda ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenna. Saaxiibayaal, aragtiyihiina dhiibta, aabbaha wiilashiisu shahiideen waayeelka ahna u duceeya, muuqaalkaana meelo fog ha la gaarsiiyey, saaxiibayaal.
Waxaan leeyahay, khawaariijtu godadkay gashaa maanta lagu gubay, gubuc baa la tagay wiilashii gararka weynaa. Daradsaan u gowracahayaan maanta ula galay, daradsaan u gowracahayaan maanta ula galay. Nafihiina waa laga guroo, goosan baa haray. Jannadoonka nimankii ahaa naar baa lagu guray. Gaardablihii Puntland baa heliya wiilalaan goyn. Horta intaa Daacish baan leeyahay. Wiilasha reer Puntlandna waxaan leeyahay, cadowga ragga naga hor joogo hajuumayow, halyayada reer Puntland aan la hiifinow, hubka raggaa noo sida hawdka noo jirow, cadow hajuumaba nimanku halaagsamow. Halyayada reer Puntland baa hawada iska leh, annana hablahaadiyo heeganaanu nahay. Annana hablahoodii oo heeganaanu nahay. Nafta inay noo hurayaanna waa hubnaa. Madaafiica ula goortay hawada ka timi, haraad iyo gaajo maantaad la heermasaa. Habeer qabayaal halkeebaad ku hooyanaysaan? Nafta allayse halkeebaad ku hooyanaysaan? Maalinkii bambaaniyo buntuq la isku tuuro, baasuuka uu dhacay, barkiin iilka uu galay, barna biixiyaa iyo badidoo jidhkooda iyo boqnahooda waayeen. Waxaan nahay barkiin iyo barbaartaad difaacdeen. Baawarkii Puntlandow, burjigii dalkaygow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, cadowga u bareedhaan, boqnagooya oo jara, cidna yaanan laga tegin, bahalladu ha feentaan. Barbaaruu Ilaahay badankay ka beeriyo, burji aan ku taagniyo, baawarkii Puntlandow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, baas idiinama soo galo. Gabdhaha shacabka reer Puntlandna hal baan leeyahay, waxa weeye inaad dhuumataan oo guryaha gashaan inima anfacaysa reer Puntland oo sida Soomaaliya oo kale. Waxa weeye, dowladda Soomaaliya waxay ku fashilantay inay khawaariijta ka sifayso Soomaaliya iyo deegamada ay ka xukumaan. Annaga reer Puntland oo maamula oo shacab iyo dowlad isku tiirsanana waxaanu ku guulaysanay oo u bawax dhignay 15,000 oo khawaariij oo ajanabiga inaanu maanta surra ka jarno, hubkooda gacanta ku hayno. Taasaanu ku guulaysanay. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, ciidanka ha la garab istaago, dhiigga ha la shubo. Dhiigagaan la helin baa jira, sida O minuska oo kale, O B oo kale, dhiigagaan la helin oo aad u yar baa jira, raggu u baahan yihiin. Dhiigaga ha la shubo, cisbitaallada ha la tago. Anigu O minus baan ahay, cisbitaalkaan tegey, O minus lama helo. Cisbitaalkaan tagay, waa lay baara. Jawaabta hadda ii soo baxday inaan dhiigga shubi karo, inaan shubaan rabaa oo diyaar u ahay. Gabdhaha reer Puntland oo quruxda badan waxaan leeyahay, habeen kasta Hotel Jasiire agtiisaan dagaro, habeen kasta aroos baa ka dhaca 10-ka habeennimo lagu gaaro. Gabadha reer Puntlandey, iyadoo raggaagii dhibanayo, dhiigbaxayo, inaad waxa weeye hotel aroos ku dhigatid damiir daray kuu tahay. 5,000, 5,000 aad hoteelka ku beeldaraynaysid uga dhig ciidankaaga dhiig joojin, ku dhiirigeli ciidankaaga. Adiguna calanka aad oo wan gurigaaga aad baan ku leeyahay.